Maxamuud Faarax Cabdulaahi waa dhibano ku xanuunsanayay degmada Luuq ee gobolka Gedo muddo 8 sano ah ayuu dul saarnaa sariirtiisa, waxaana laga hayaa wadnaha. Kadib markii ay baaritaan ay ku sameeyeen dhakhaatiirta, waxay sheegeen in wax looga qaban karin dalka gudihiisa. Laakiinse Maxamuud Faarax Cabdulaahi ma aha mid awoodi karo inuu aado Indiya. Waa mid xaalkiisa uu Alla og yahay, mana haysta dhaqaalo ku filan uu ka aado Indiya. Warbaahintii maanta waxay ku booqatay xaafadda uu ku xanuunsanayay Maxamuud muddo 8 sano ah, waxaana xaafadda ay ku taallaa ayna ku dhegan tahay Masjidu Rawda ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waa kan asagoo ka warbixiyey xanuunka haayey iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray muddada 8 sano ah.
Shaqaysan karo halkaan ma dhaafi, meeshaan ma dhaafi, wax meeshaan aan dhaafi karo malo. Musqushaan, musqusha waa iga duntay. Musqushaan aad arkayso macnaha yaa si dirqa ku gaara musqusha dariskayga ma gaaro. Musqusha hataa waa iga duntay oo way iga dunsan tahay, oo wariyaha wuu arkay, way iga dunsan tahay. Marka waxaanaba haya talaatee macnaha aan camal loon qabsan karo ma jirto. Markaan u bato oo si dhinaca ka daalo, geedahan hoosteedaan soo fadhiisani. Haddana markaan dabada ka soo daalo, haddana sariirtaanaan macnaha yaan ku soo fadhiisanaya. Waad aragtaan sariirtaan laba joodar waa iskor saaran, laba joodar waa aragtaan. Waxaa weeye macnaha foostii saaran yihiin, foostida ay saarnaan god bay noqotay. Macnaha waxaa weeye macnaha jiifkii badnaa iyo fadhigii badnaa oon ku jiifay oon ku fadhiyay weeye. Marka haddee sidaas macnaha nin wax qabsan kara ma nin Ilaahay u baahan iyo addoommadiisa nin u baahan baan ahay. Walaalayaalow, sida hadduu Ilaahay ku dama, Ilaahay inuu idin liibaano aakhriya adduunba Ilaahay idin liibaano, Ilaahay dartiisa kusoo kaalmeeyo. Walaalayaalow, intaasun baan aniga idin dhihi lahaa. Wabilahi tawfiiq. Gacantiina sii soo gaarta Allah ka dhig. Anna waa idin ducoonaya, aakhriya adduun Allah idin cafiyo, dembiganaga iyo dembi waartana iyo dembi muslimbo Allah dhaafo, ku dibad jooga iyo ku dal jooga dhammaantan Ilaahay waa u wada baahannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada cafiyo. Idinkana hadda gaalada hooyo aabbaa Allah kaga dhigo, inta dibadda jirto oo gaalada la nool hooyo aabbaa laga dhigo. Macnaha maaragtay gacantooda waxay soo qaadana ma weydo.
Meeqa ilmaa dhashay camal?
Waxaan dhalay ilmo, waxaa ii joogo lix cunug baa ii joogo, lix cunug baa ii joogo. Lixdan hadduu Ilaahay kuusoo ogole private iyo dugsi iyo iskool dhammaan kulligood way wada dhigtaan. Dad hadduu Ilaahay kuusoo ogole soo caawin jiray waxay dhaheen hadda saacaddan wax laga annaga shaqo ma hayno, ma caawin karno, ma hayno. Hadduu Ilahay waxaan ku caawinana ma hayno. Ewel hore intii naga gaartay maaragtay Allah kugu soo Allah kugu anfacaa la yiri. Hadda micnaha waxba hadda fara oo maayo, laakiin lixdaas cunuga waxbarasho ku jirtana micnaha waan hayaa. Ayaga ruuxooda Allah bay u baahan yihiin.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyahay telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.